Ayaa hadda Muqdisho waxaa ugu socda madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Waxaa hadda ka soconaya magaalada Muqdisho kulan xasaasi ah oo u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si lamid a madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Kulankan ayaa ka dhacaya guriga madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh uu ka degaya caasimadda, waxaana diiradda lagu saarayaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka siyaasadda, marxaladaha kala guurka ah ee dalka iyo weliba kulanka labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ee la filaya in caawa ay la qaataan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ila wareedi lagu kalsoonaan karaya Risaalo waxay u sheegay in suurtagal ay tahay kulanka intuu socdo isla haddaba inuu kusoo biiro madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo aan la ogeyn marka hore sababaha keenay in shirkaas uu ka maqnaado. Xogaha kale aan helnay ayaa waxay sheegeen in kulanka lagu gorfeynayo sidii heshiis mideysan loogu gaari lahaa nooca doorasho ee dalka ka dhacaya iyo weliba go-aanada madaxweyne Deni Axmed Madoobe ay la hortegi doonaan kulanka caawa ilaa galabta la filayo inuu ka qabsamo madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Madasha xisbiyada qaran iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa xoogga saaraya sidii ay qeyb ama door weyn ugu yeelan lahayn go-aanada iyo heshiisyada siyaasadeed ee la gaarayo ee ku saabsan nooca doorasho ee dalka ka dhacaya. Inkastoo gebi ahaanba aysan ku jirin kulamada Muqdisho ka dhacaya xisbiyada siyaasadeed iyo madasha ee ah gorgortanka iyo doorashada Soomaaliya, ayaa haddana dhanka kale waxaa la sheegayaa in door firfircoon ay ka qaadanayaan la kulanka hogaamiyaasha maamul goboleedyada, kuwaas oo ay kala tashanayaan doorashada iyo nooca ugu habboon ee suurtagalka ah in marka la isku wada raaco. Galabta ilaa caawa ayaa la filaya kulanka ugu weyn inuu dhex maro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kaasoo lagu gorfeyn doono dhamaystirka go-aanadii kasoo baxay Dhuusamareeb 3 oo badi ay diideen labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, taasoo keentay in Muqdisho shalay ay soo gaaraan. Waxaana ka marnayn doorka beesha caalamka ku saabsan qabashada iyo in suurtagal ay noqdaan dhammaanba kulmadan inay ka dhacaan caasimadda.
Madaxweynaha Galmudug iyo wafdi hogaaminayo ayaa u safray dalka Jabuuti. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta waxa ay u amabaxeen dalka Jabuuti. Ujeedka safarka madaxweyne Qoorqoor iyo xubnaha la socda ayaa waxaa lagu sheegay in ay halkaasi kula kulmi doonaan madaxda dalkaasi iyo shirkado la filayo inay qeyb ka noqdaan dhismaha degada magaalada Hobyo. Madaxweynaha Galmudug waxaa safarkiisa ku weheliya wasiiro ay kamid yihiin amniga iyo arrimaha gudaha Galmudug, waxaana sidoo kale xubnaha wafdiga ay la kulmi doonaan madaxda kale ee dalka Jabuuti. Waa safarkii labaad oo madaxweynaha Galmudug uu dalka ugu amabaxayo tan iyo markii lagu doortay Dhuusamareeb inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda Qatar ayaa horey u ballanqaaday in ay dhiseyso degada magaalada Hobyo kadib markii ay booqdeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar, ha yeeshee ilaa iyo hadda aan la fulin ballanqaadkaasi. Ciidamada Jubbaland ayaa dagaal kula wareegay deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaa faahfaahinaysa Shukri Caabi Cabdi.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo ay wehelinayaan ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxay la sheegay inay howlgal kula wareegeen deegaanka Janaay Cabdalle oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanka Janaay Cabdalle ayaa waxa uu ku yaalaa inta u dhexeysa magaalada Kismaayo ee degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana saraakiil ciidan ay sheegeen in muddo deegaankaasi ay bar kontarool oo ay lacagaha ku qaadaan ay u ahayd Al-Shabaab. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Kenya ayaa howlgalkooda waxa ay kasoo bilaabeen degmada Afmadow, waxaana saraakiisha ciidamada Jubbaland ee howlgalka hogaamineysa ay sheegeen in Al-Shabaab ay kala kulmeen iska caabin aan badnayn, islamarkaana deegaanka Janaay Cabdalle ay la wareegeen. Intii ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa Kenya ay howlgalka ka wadeen inta u dhexeysa degmada Afmadow iyo magaalada Kismaayo ayaa waxaa duleedkeeda degmada Afmadow ay dagaal kula kulmeen Al-Shabaab kadib markii ay weerar jidgal ah ay kusoo qaadeen. Wararka laga helayo deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xaaladu ay tahay mid degan, ha yeeshee weli ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay wadaan howlgallo kala duwan.
Howlgalladan ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya kula wareegeen deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii shalay madaxweynaha Jubbaland uu ciidamada ku amray inay bilaabaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab.
Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta daafuray manhajka waxbarashada dugsiyada sare ee dalka. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta Arbacaha waxa uu magaalada Muqdisho ka daafuray manhajka cusub ee dugsiyada sare ee dalka oo ay qaybisay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa manhajkan waxaa markaasi lagu daafuray dugsiga Maxamuud Mire ee magaalada Muqdisho oo ardayda wax ka barata oo uu qeybiyey buwaagta manhajka, waxa uuna ku dhiirigeliyey inay ka mira dhaliyaan higsigooda qofeed iyo tacabka dowladda iyo qoysaskooda u bixiyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay inay tahay guul usoo hoyata ubadka Soomaaliyeed, maanta laga bilaabana ay wax ku baran doonaan manhaj midaysan oo ku turjumaya dhaqanka, sooyaalka iyo baahida dalkeena. Dadaalka dheer kadib ayuu sheegay inay ku guuleysteen manhajka dugsiyada sare ee dalka, iyadoo hore markaasi loo daafuray manhajka dugsiyada hoose dhexe ee markaasi dalka ee wax ku baran doonaan ardayda Soomaaliyeed.
Mar kale aan ku daahfurno ee barnaamijka sidaa u sheegtay ee dugsiga sare. Sanadkii hore markaan halkan nimid waxaan furnay oo aan daahfurnay barnaamijkii dugsiga dhexe. Haddana in aan runtii fursaddan qaaliga ah aan u yeelan nasiib, aan u yeelannay kulligeen nasiib inaan daahfurno barnaamijka dugsiga sare, runtii waa Ilaahay mahadiis, waana runtii waa hawl wasaaradda aad adigu hoggaanka u hayso ay juhdi iyo wakhti badan gelisay iyo hay-adaha kale oo idinka caawinayay in aan yeelanno barnaamij midaysan ee waxbarasho laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa dugsi sare. Runtii waa waxqabadka ee dowladdan ee dhanka waxbarashada oo aan ugu talagalnay carruurteenna inay helaan quality waxbarasho tayeysan si ay ula tartamaan, hadda ka hor saan u sheegnay, waddamada kale ee dhigooda, ardada kale ee caalamka ay ula tartamaan. Waxaana lagu kala horumaraa waxbarashada iyo quality-ga waxbarashada ee dowladdu ku guulaysatay inay runtii ka shaqayso ardadeenna inaan siinno waxbarasho tayaysan. Hadda ka hor waxaan sheegnay inaan bixinnay 3 milyan oo buug ee macallimiintan aan ugu talagalnay training curriculum books inaan ugu talagalnay 200,000. Haddana aan diyaar u nahay inaan bixinno 1 milyan ee buwaag gaaraysa guud ahaan dalkao dhan. Taasi waxay runtii ka turjumaysaa muhiimadda aan saarnay waxbarashada guud ahaan dalkao dhan inaan gaarsiinno.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Godax Barre ayaa waxa uu sheegay in sida dowladda ay uga go-an tahay dib u soo nooleynta, mideynta iyo tayeynta nidaamka waxbarashada dalka, iyadoo la kordhiyey, sida uu sheegay, maadooyinka dugsiyada sare lala gaarsiiyey 13 maado oo ku diyaarsan afka Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiriiska, sida uu halkaas ka sheegay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Godax Barre.
Qaramada Midoobey ayaa kulan u qabanaysa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Waa kan Maxamed Cabdiraxmaan oo faahfaahiya.
Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday in kulan heer sare ah ay u qabanayso madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, kaasi oo lagu maamuusayo sanad guuradii 75aad 21-ka Sebtembar ee ku asteysan maalinta nabadda ee adduunka. Kulanka ayaa waxaa ka qayb ah hogaamiyaasha adduunka oo ay kamid yihiin hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya, iyada oo laga hadli doono mustaqbalka waxa la doonaya inay qabtaan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ay ka dooneyso hogaamiyaasha siyaasadda xaqiijinta ballanqaadka ee wadajirka ah ay sameeyeen si loo helo suurtagalnimada ah in la fuliyo ballanqaadka ee iyadaasi ay sameeyeen. Inta kulanku uu socdo ayaa waxaa la filayaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo xafiiska Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Soomaaliya inay isla caddeeyaan mudnaanta howlaha 5ta sane ee soo socda, iyada oo qeyb ka ah qaaba dhismeedka iskaashiga 2021-ka ilaa 2025-ka.
Kulanka ay Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in ay qabanayso hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya kulamo, waxaana ay kusoo aadeysaa xilli ay dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay dalbatay in dib eegis lagu sameeyo waxqabadka xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, islamarkaasina ashtaka ay ka dhan ahayd ee u gudbisay xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ku adkaatay qaadista dhagaxaanta lagu xiray wadooyinka magaalada Muqdisho. Aweys Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxaa sanad kadib magacaabistiisii waxa uu tilmaamay in waxyaabihii uu qabsoomay ama uu ka qabsoomi waayo ballanqaadi uu horey u sameeyey markii uu xilka la wareegayay ay jiraan. Waxa uu sheegay in markii uu xilka la wareegayay kadib magacaabistiisii uu ballan qaaday in dib loo furi doono wadooyinka la xidhay, ha yeeshee sababo jira awgeeda arrimahaasi ay u suuragali waayeen in ugu horeeyaan xaaladda amni ee Muqdisho, arrimaha la xiriira cudurka coronaviruska, kaasi oo kiisas badan oo cudurkaasi laga helay gudaha dalka.
Habeenkaas aan xilka la wareegayay waxaa bulshadu aada u danaynaysay dhagxaanta magaalada iyo waddooyinka lagu xiray in la qaado. Arrintaas waxay ka mid tahay qodobada nagu taagan oo aan noo suuro gelin. Ujeeddadu waxay ahayd inaan magaalo isgudubkeedu uu sahlan yahay oo gees ilaa gees aamin ah inaan ku shaqayno ayaa ujeeddadu ahayd, balse arrintaas waa noo suurageli weyday caqabadaha amni ee cadowgu noo dhigay ama culeysyada cadowga oo noo dhigay waddooyinkii aan ku shaqayn lahayn darteed. Arrintaa iyada ah waqti badan iyo fikir badan ayaan ku bixinay sidii aan ku xaqiijin lahayn arrintaas. Ugu dambayntii inaan dhagxaha qaadno waxaan ku beddel qaadanay inaan fariisimada cadowga ee labada Shabeelle kaabiga ugu jira magaalada Muqdisho inaan hujuunno kana saarno cadaawadda. Waad ogtihiin ciidamadii Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka, inay maantii ay xaqiijinayaan guulo la taaban karo oo halkii laga soo bixi jiray degmooyin ama magaalooyin muhiim ah ay dib u qabsanayaan, ayagoo weliba aan cid kale oo aan Ilaahay ahayn garabsanayn.
Wadooyinka dhowrka ee magaalada Muqdisho ayaa xidhan, iyada oona inta badan xirnaansho wadooyinkaasi saameyn xoogan ku yeelatay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha Muqdisho.
Halkaad warkaasi kala socotaan dhageystayaal waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaraadka dibadda. Ciidamada Israa'iil ayaa doogasho ku dilay wiil dhalinyaro Falastiini ahi. Ciidamada milatariga Israa'iil ayaa toogasho ku dilay wiil dhalinyaro Falastiini ah waqooyiga Daanta Galbeed ee marinka Gaza sababo la xiriira weerar la sheegay inuu fulin rabay. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiin ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ninkan dhalinyarada ah oo aan si dhaqso ah loo aqoonsan heybtiisa ay ku dhacday rasaas ka timid ciidamada Israa'iil bar kontarool ay ku leeyihiin halka loo yaqaano isgooska Taabah oo ay deganaayeen Israa'iil, sida ay baahisay wakaalada wararka Falastiin ee Waaba. Bayaan ayaa intaasi ku daraya in askarta Israa'iil ay ka hor istaageen kooxaha caafimaadka in ay gaaraan ninkaasi, kaasoo looga toogtay isaga oo dhiig markaa baxaya dhulka. Ilo deegaanka ah ayaa sidoo kale Waaba u sheegay in ciidamada Israa'iil ay ku xireen bar kontarool ee laba markaa jiho, iyaga oo dadka u diiday in ay aagga ka ag dhawaadaan. Militariga Israa'iil ayaa dhanka kale bayaan ay soo saareen ku sheegeen in askari iyo sarkaal boolis ah uu dhaawac fudud kasoo gaaray weer la sheegay in gaari loo adeegsaday, kaasi oo ka dhacay Daanta Galbeed ee magaalada Gaza.